Dib u dhaca ku yimid qaxootiga Soomaaliya ee u laabanaya dalkooda si iskood ah ayaa waxaa ku wacan arrimo ku aadan dhanka jawiga. Qaxootigan oo gaaraya tiradooda 149 qof oo ka kooban rag, dumar, caruur iyo waayeel ayaa safarkooda waxaa loo dibdhigay ilaa iyo xilli dambe. Waxaa faahfaahin ka bixiyey siyahayaha qunsuliyadda Cadan, Mudane Maxamed Cumar.
Dib u dhaca dadka ku yimid wuxuu ahaa wax gacanteena ka baxsan ayuu ahaa. Kadib markuu barnaamijkaas dhacay, waxaan la hadalnay dhibaataas ay dhacday, waxaan la hadalnay dadka mas-uuliyiinta ahaa oo ku shaqada lahaa barnaamijka. Waxay ballan qaadeen dadkan maadaama ahayn dad shaqaysan jiray, magaalada ka xamaalin jiray, guryana deganaa. Dadkan markay safar isku soo diyaariyeen, dabcan guryahoodii bay kasoo tageen, shaqooyinkoodina soo fasaxeen. Waxay ballan qaadeen dadkaas waxay ku noolaan lahaayeen ilaa laga gaarayo waqtiga waddankooda dib loogu celinayo.
Maadaama dib u dhacan uu ku yimid iyagoo u diyaar garoobeen safarkaasoo guryihii ay deganaayeen iyo shaqooyinkooda, ayaa waxaa noloshooda in isbuucaasi ay la kulmaan dhibaatooyin dhanka nolosha, gaar ahaan cunto la'aan iyo hoy la'aan. Hase yeeshee arrintan waxaa wadaxaajood ka sameeyey qunsuliyadda Soomaaliya iyo hay'adda IOM oo kaalin muhiim ku leh dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed. Waxaa faahfaahin mar kale naga siiyey guddoomiyaha xafiiska dib u celinta, Mudane Ceyduruus Muxsin Cali.
Annagu shaqadanadu waxay tahay sidaan dib ugu celin lahayn dadka dhibaataysan ee Yemen degan ee doonaya dalkooda inay ku noqdaan, taasoo aan doonayna annaga inaan u sahalno waddadii ay ku noqon lahaayeen. Waxaan qornay in ka badan ilaa 300 iyo tiro ka badan 350 qof. 350-ka qof waxaan ugu talagalnay inaan laba flight ka dhigno. Flightkii koowaad wuxuu ku beeganaa 24-ka bisha koowaad 2017-ka, taasoo waxoogaa ay noo yara hirgeli weyday shalay. Dhibaatooyin xagga jawiga ah ayayna ku suurogeli weyday. Kadib hay'adda IOM, qunsuliyadda guud ee Soomaaliyeed iyo guddiganaga hay'adda iyadoo iyo dhanka dowladda Yemanba waa la iska kaashaday sidii dadka lagu caawin lahaa ilaa iyo rixlada laga gaaro waxay ku noolaan lahaayeen iyo meelahay ku hoyan lahaayeen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arrintaa waan ku guuleysanay. Dadkiina wixii ay ku noolaan lahaayeen iyo meelahay degi lahaayeenba wixii lagaga caawin lahaa waa la siiyo, gacanta laga saaray. Way socotaa howsha diiwaangelintii sidii dib loogu celin lahaa. Dadkiina waa u diyaar, iyaguna waa u heegan siday dadka ugu noqon lahaayeen dalkooda. Annaguna waan wadnaa diiwaangelinta, welina way soconaysaa, in badanna way socon doontaa. Waxaa kaloonu sheegaynaa Soomaalida jecel ee ku nool dalka Yeman, meel kastay kaga nool yihiin, xag goboleed, xag degmeed, inay nala soo xiriiraan, wayna nagala soo xiriiri karaan. Annagu kuma koobnin magaalada Cadan keliya, meel kastoo Soomaali ay ka degan tahay Yeman ayaan ku koobannahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa telefishinada ku hadla afka Soomaaliyeed.
Markaan aan wareystay qaxootiga Soomaaliyeed xalkii ay gaareen qunsuliyadda Soomaaliya iyo hay'adda IOM ayaa waxay ii sheegeen sida tan.
Lacagtan maanta annaga aan qaadanay waxay ku sugan tahay safarkii oo shalay oo naga baaqday dartiisa ayaan u qaadanay. Haddana waxaan ugu mahad celinaynaa IOM-ta iyo qunsuliyadda.
Inkastoo safar oo soo galay, safarkii naga baqday oo maadaama oo safarkii oo dib loo dhigay oo maanta lacag oo nala siiyey oo maanta oo kusii joogno oo masaariif aan ka dhigno.
Waxaa dhacday maanta in gurigeyga la iga soo wado, la yidhaaho beri jaa'is waay, waa baxaysaa, oo alaabteedii, maacunteedii, jiifkaygii, wixii guri ii yaalay aan iska gadgado, oo haddana la ii yidhaaho inaa diyaaradda waa baaqatay. Alxamdulilah, Ilaaha ii waado wax kastaba wixii. Alxamdulilah, safaaradayno aan u mahad celinaa.
Zaara Maxamuud Cali, Somali News, Yemen, Cadan.